Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Neo BK fanka ayuu kusoo laabtay. Dad badan oo u sacbinayaan, dhahayaan "Welcome, welcome" dhahayaan oo u jeeda, laakiin reality saxda inaad siyaa rabaa BKO.
Maxamed BK fanki ku soo noqday.
Waa beentaa weeye.
Caddeyn baan hayaa dee.
Warba naarta u xiisa.
Seede soo aayad.
Saaxiibayaal, waxaan TikTok imika ku arkay markaan soo kacay BK oo soo laabtay.
Maxamed Siciid BK comeback. Ninkan 5 sano uu ka maqnaa fanka, dibuu usoo noqday. Waxaa weeye heesta ugu horeysa oo lasoo qaadana waxa ay noqotay qoraal, qolaa laga guurayaa, qaranaa loo guurayaa miya? Heesta noocaas weeye, laakiinse ma ogo in isaga ay haysato. Naar baa jannu ka guuraya, naar buu u guurayaa. Heesta micnaha haddii aan fasirano sidaasay noqonaysaa, sababtoo ah ninkan 5 sano uu fanka ka fadhiistay. Micnaha dee 5 sano ma yara, waa 2020-ka ilaa hadda intuu dhexaysa. Nin aan fan soo gelin oo maaragtay fan iyo qashinkiisa iska dhaafay ayaa haddana fanka waxa ugu soo noqday dib. Markii la weydiiyey maxa usoo noqota, la dhaani shiid dartiisuu leeyahay. Kolay muuqaalkiisu faahfaahsan oo dhamaystira waa gudageli doonaa. Channelkana subscribe inoo saar, muuqaalka like saar, qaybta commentiga wixii muuqaalkan aad ka leedahay binugula wadaag. Waayahay, ninkii Maxamed Saciid BK ahay waa looda socotiin soo maaha? Heestii uu soo qaaday ee ahayd dee qaran qolaa laga guuraya, qaran baa loo guurayaa. Micnaha hees kalena dabkay soo saaran tahay sida uu sheegay. Waxa uu leeyahay comeback, mar kale ayaan dib usoo noqday. Marka waxaa la yaab leh nin micnaha masaajid ku jirayo ma sujuud halkaas ku tiila hadda kuma taalo sidaan arkayo. Waxaa weeye ninkan dee waa baasha ka kala dhuntay. Sida hore uu u sheegay, marbaa iyadoo la wareysanaya waxaan arkay isagoo leh waa shiidsanaa, culummadiina waxba iguma soo dhaween. Markaas baan shakiyey. Waxaa niyaddeeda kusoo dhacday Maxamed Saciid BK hadduu fanka kusoo noqon waayo, wallay wax baa jiro. Ninkan kii fanka kusoo noqdo waa xilligaas baas dhaha. Maalintaasi haddii muuqaal aan sii hordhiga lahaa, waa kanaa daawanka oran lahaa, laakiinse niyaddeedu waxay kusoo dhacday in BK uu kusoo noqonayo fanka. Waxa uu sheegay in shiid dartiis uu maaragtay fanka ugu soo noqon doono. Waxa uu sheegay in culummada maanta aysan waxba la qaban. Waxa uu sheegay culummada micnaha in fanka ka baxday, soo dhawow, kaalay, jaafjaafkan yar qaaday in la dhaho sugaayo. Laakiin ninkii xaaladda ku xumaatay. 5 sano lacagihii hore ee maaragtay fanka uu ka shaqeeyey ayuu isku dabarayay, laakiinse hadda uu suurtogeli weysay. Ninkan horta ninkan waa baabaha fanka. Ninkan cod iyo laxankiisa, codkiisa iyo suurihiisa waa fadhiyaan ya. Marka haddii ay noqoto ninkan heesihiisa aaday u macaan badan yihiin, laakiinse sida marmarka qaar adiga laftaada waa inaa fikirtaa. Qolaa laga guurayaa baa tiri, qaran baa loo guurayaa, naar baa ka guuraysaa, janna ka guuraysaayo, naar baa u guuraysaa. Marka adiga laftaada isdaber ama fikir. Nin weyn oo Ilaahay kaa dhigay, nin oday oo Ilaahay kaa dhigay, maaha inaad dee fankiiba hore kasoo gasho. Intaas waana unbay iga tahay. Aan u gudagalno marka dee qosol qosolka yar ama heestii BK uu soo qaaday reactionkeeda, waxyaabaha ka jiro. Dee BK fanka miyuu sidaas ugu wada jiri doonaa? Dee 5 years nin ka soo dhammaaday oo 5 year ka maqnaayay, muxuu ahaa fan, haddana dib ugu soo laabtay. Kolley ilaa uu ka dhinto waaye. Waxaa ugu muhiimsan uu Ilaahay maaragta sheegay, qofka markuu dembi ku jiro uu ka toobad keeno, uusan dib ugu noqon. Xalimo Gooda maxay tiri? Mar fanka ka baxay, xajkay tagtay, iyadoo maaragtay xajka markay ka timid kadibay show qabsataa. Haddani showga iyadoo oo ciyaarayso ee istaaga ka dhacday, masraxa laga tuuray. Marka waxaan u malaynaya BK in isaga marka dambe in sidaasoo kale ay ku dhacday, sababtoo ah ma fiicno mar waxaad ka tagtay inaad dib ugu soo laabato. Laakiin marmarka qaarna shiidka oo kaa tanbadiya bes waaye. BK sidoo noo sheegay muuqaalkii hore, waxaa ku noqonaynaa uu lahaa fanka dad baa kusoo noqo ileh, war cid dhahda ma lahan. Laakiinse ani hadda waxaan ahay dadka ku faraxsan BK inuu fanka kusoo noqdo, laakiinse ogow in aakhiradaada ay seegi doonto tan, micnaha dhibaato uu ku keeni doono fanka. Maxaa yeele haddaad dhimato lagu sii dhegeysani maanta, micnaha maxaa micnaha uu ka tegeysaa waaye. Koley arrinka BK muuqaaladiisa aan gudagalna. Dadka ugu fara badnaayo ka yaaban BK muuqaaladiisa oo leh war BK intee wax wadaa, BK intee naga soo salaantay, BK o halkee fanka ka soo gashay, micnaha muddadii aa ka maqneed miyaa usoo xiistay?
Mise shiidkaa kaa tambata muuqaalkii uu lahaa iyo waxyaabahaas dhammaantood waan wada fiirsan doonaa. Muuqaal uga hadlayo arrinka micnaha fankas ugu soo laabtay iyo dadkii oo isla markaasiiba indhaha wada taagay. Bal muuqaalkooda faahfaahsan la daawo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale. Asxaabta waynu kala baadiyoobeen baryahan. Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay meel kastaa joogtaan cisi iyo sharaf ku noolaada. Waxyaabo badan fisha, waxyaabo badan noloshu way isbedbedeshaa, marba waxbaa ku yimaada. Marka waxyaabo badan fisha. Reer Somalilandna aad baan idiin salaamayaa. Ilaa 18 May maalintii kow noqoto ilaa 18-ka waynu dabaaldegaynaa iyo ka horba waanan idiin hambalyaynayaa. Maasha Allah, isku duubnaada. Wax weyn weyn weynna iga fisha, Ilaahay baa weyne. Waa mahadsantiin iyo wax badan oo isbedelay, guul iyo gobonnimo.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa. Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Ku soo dhoweyn jiray xagga diinta dii anigu ma De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Culimadiis ma arag miya?
70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray. Aad baan u wanaagsanahay, waan ku soo dhaweynayaa. Dee waan ogolahay waxaad weydiinaysa.
Intaad fanka ka baxday, su-aasha ugu badan ee lagu weydiiyaa maxay tahay?
War dadku waxaad moodaa shadaadiin bay ahaayeen. Sabab su-aasha ugu weyn ee mar walba lay weydiiyaa waxay ku odhanayaan soo noqo, fankii ku soo noqo, meel weyn baad bannaysay. Wax khayrkii nagu dhiirigelinaya oo wax noogu yeedhay xasano maanu arag. Dadku waxay ku leeyihiin soo noqo. Marka waaban la yaabanay. 70% haddii bulshadu waxay leeyihiin BK ku soo noqo, boos weyn baad bannaysay. Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag. Demala way soo socdaa maalmahan xasano.
Ee dadka fanaaniinta ku soo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhoweyn jiray xagga diinta dii anigu ma
Culimadiis ma arag miya?
De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag. Bulshadan kale reer Somalilandna shalay oo u dambeysaan qays qasariye wada soconnay, inamaa wax la duubayay maxaa kuwa waalan qofkaad joojisaa wax kunaya heesaan leeyahay unbuu qaadaya soo noqo. Markaa Xasanow, de Ilaahay khayrka ka dhiga. Waxaan leeyahay de ummaddii khayrka waan sugayaaye say igu dhiirigeliyaan ha.
Waxaa jirta Waxaa jirta heesaha waxa la yidhaha muusiga xaaraana inta badan bay culimmadu yidhaahdaan. Iyagoo bilaa muusiga ma laga yaaba inaad ku soo noqoto aad qaaddo?
Dee horta wax waa isla sidii uun. Haddii codkaaga la helana muusigumaa lagu tultumaya. Heesaad iminka qaado bilaa muusig intaad ku qaaday oo ay xertii wax tumi jirtana helaan, dee muusigunbaa dhakada laga tumayaa oo waxba isma dheer, waa sidii. Laakiin waxaan leenahay culimmada Soomaaliyeed ama Somaliland ha joogaan ama Geeska Afrika ha joogaan, waxaan ka codsanayaa dadka ka soo baxa meelaha dhibaataysan ama dee fanaaniinta ka soo baxa ama kalaabada ka soo baxa ama meelaha dee aadka u adag ka soo baxa, maxaa loo waayey dad dhiirigeliya oo khayrka ku dhiirigeliya oo hamigaya nagu jira rumeeya? Waxyaabo badan aanu ka shaqayn karno baa jira oo khayrka lagu faafin karo, oo sida aad sheegtay oo codka majaajilo oo waxyaabo badan dee lagu faafin karo. Marka culimmada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa dee inay xagga khayrka igu taageeraanoo balorta iga warhayaan oo soo garaacaan.
Ilaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi baa ka mida baa lay dad kale fankii ku soo noqo BK.
Waa salaamaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi Xildiid, waa salaamaynaa. Waxaan leenahay insha Allah doorashadiina waad noo qaban, waynu salaamaynaa. Laakiin waa mar hore kelmadda Mar hore igu yidhi berigaan xidigaha aanu seer qabanay buu igu yidhi ku noqo Maxamedow, xidigii anaa cirkaa idin geynayay.
Mar hore ku yidhi.
Marka isagana halkan aan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waddanku yar kala geeb buu galay, wakhtigii doorashada sanadkan inoo qabo si waddanku isu soo dhawaado. Intaas madaxweynaha u fari lahaa.
Culimadana ina fariintaadina gaadhaan rajeynayna soo
Insha Allah. Xasan Galeer baa adiga dadka ku xidhan baa aad baan u salaamaya. Culimadana waxaan leeyahay dee waa halkii qoladii aanu saaxiibka ahayne kolkol ila soo hadla dee.
Neo BK fanka ayuu kusoo laabtay. Dad badan oo u sacbinayaan dhahayaan welcome, welcome dhahayaan oo u jeeda, laakiin reality saxda inaa siyaa rabaa. BKO, fanka Soomaaliya madaxa ayaa ka haysatay oo waqti qurux badan ayaa ku soo qaadatay, adigoo lagu jecel yahayna waa ka baxday.
Oo xaggaasii diinta Ilaah ayaa u go'day. Waxaad samaysay wax ku dayasho mudan, wax berri aad ka qowmamaysid, taariikh xun kuu gashana ha samaynin. Fanka Soomaaliya haatan haddaa ku soo laabatid, wallaahi kub inaan waxba ka siinaynin inta labadan mucjisada meesha ay joogaan. Kan gabdhaha Soomaaliyeed waxay ula baxeen macalinka oo kalilaab ayay u taageersan yihiin, cirkaas ayay geeyeen. Kanna waa Saalax Sanaag oo fanka dham ayaa loog loog ugu xidhan. Marka waqti xaadirkan waxaa kub ka siinaysid ma lahane, ha is ceebeenin, cimri dhammaadana ceeb ha ku sagoontinin. Adigana aminkan dadka waxay taariikh ahaan foolxun lagaaga sheekeeya ha samaynin. Wax qurux badan ayaa samaysay adoo fannaan wanaagsana lagu jecel yahay, fankaaga cirkaas mar ayaa ka baxday. Wax ku dayasho mudan ayaa samaysay, ha soo laaban ayaan ku dhihi lahaa. War waa idin salaamayaa, akoonkana follow la soo dhawa. Peace, bye bye.
Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa. Qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa, qoraa laga guurayaayo qalinkaa loo guurayaa.
Oo aamini la'ah Maxamed BK inuu fanka ku soo laabto, aamini la'ah. Adkaata u fogaata. Qolaa laga guurayaa, qalin baa loo guurayaa. Maxamed BK ow, ree commenti aqaanaa may bedelaan ee laxankii ka dhigaan. Jannaa laga guurayaa, naar baa loo guurayaa. War si kastay ahaata, Maxamed Siciid BK ninka keliya ee fanka Soomaaliyeed aan ka taageeri jiro ahay. Haddaa Maxamed Siciid BK o saaxadda fanka kusoo laabatay, meeshaa tagtaan kula tegayna. Astaaqfirullah, taloba donaar aadama ka daba aadina, ka daba aadi mayno. Kolleytaba Maxamed BK o heestaa soo saarto waan dhegeysanaynaa. Hees aa adiga soo saarto walla inuu idhaafin. Maxamed BK o noo soo hees, adigana waa shiidda, waa sognaa. Mar shiidle kugu soo celiye fankaan, shiidle kugu soo celiye. Maxamed BK waxaa qabataa weyse, fankaaga isaga soo laabo. Maalintaa fanka iska dhaaftay aa marqaanka ugu dambeysay, cid rubac jaada xitaa kaa bixis waa weyse. Maxamed BK waa isfahansana aniga. Welcome back to fun. Waxaas waa iska kaftan. Maxamed BK guuleyso, waa kuu taagannahay aniga iyo dadka Soomaaliyeed ee ahlu marqaanka ahbo waa kuu baahnayn. Marqaanku waxaa igu dambeysay waagaa heesaha igu qayli jiray. Adkaata oo fogaata, waa ku salaamaya Maxamed BK, guuleyso.
War aad baa idiin salaamayaa. Mucjiso fankiyo qofa Maxamed Siciid BK ayaa fanka dib ugu soo laabtay. Maxamed Siciid BK waxaa lagu yaqaanay heesaha qarannimada. Markii wuxuu ku bilaabay qabiil baa laga guurayayo qalin baa loo guurayaa, qabiil baa laga guurayayo qaran baa loo guurayaa. Yaa salaam. Maxamed Siciid BK horta waa salaamaya, the one and only legend. Fanka dib wax weliba ay leeyihiin maxay ahayd toloy qurxiye, hagaajiye, habeeye. Maxamed Siciid BK isbaak waxaanu leenahay ku soo dhowow kule dhibeedala ilaa ugu yaraa 7 heesood waa kaa sugan lahaa. Aad baan ku salaamayaa, idin kale waa idin salaamaya, dee guulaystaad le.
Maxamed BK fankii ku soo noqday.
Haa. Waa beentaa weeye.
Caddeyn baan hayaa dee.
War ma naarta u xiisa?
See soo aayadda Qur-aanka maxay dhahday?
Hal imtalaata jahannaba wa taquul hal min maziid.
Hay. Waa kaas hadde ma buuxsantaa la yidhi, soo ma?
Sax.
Waaba naartii. Heesna wuxuu soo wadaa mid ay karbaash tahay, midna ay jacayl tahay.
Warse tu toobad keenay.
Toobadkee
Ama ila jocajoceeyuu rabaa naarta dhuxulii lagu shidi lahaa uu noqdo.
BK inaag oynaysaba weligaa ha aaminin.
In adeerow, laakiin maxaa soo ceshay?
Shidde wuu shiida dee.
War Ilaahay ka cabso.
Dhuxushi.
Sootuu fanaaniinta dhihi jiray ilma adeerayaalow meeshaan ka soo baxa, naxariis baa halkaan taal, ma feeg bay ahayd?
BK ma BK aaminaysa adugu?
Hadda marka yuu caayaya ilaa karbaash baa igu tiri, yuu soo caayi rabaa, ma Soomaali soo caayi rabaa?
Niyahow ma garan karo maalin hore, laakiin amuu khaatmacaynaya.
Ma heestii labaada ma laha ma lihin cadow xabar ka daran qaybtii labaad miyuu soo wadaa?
May taas waa la isku jihaadayaaye, may taas jihaad weeye, taa idab daro waaye.
Yaa Ilaahay gara, intii hore u qaaday muu ku aamusnaado?
Niyahow BK laakiin wuu heese macaanaa. Nin adeerow naartaa shaqas daartida noo soo aruuri.
Malaha waxaa malanaya dadka ahlu naariinta oo naarta u socda sidaadoo kale baa dalbaday ninka.
Waa edab daran tahay. Mideeda kale BK heesiis waa iska jecel lahay.
Dawakaa dee walaa ku dhahaya.
Hala heesaan ku dhufanaynaa BK ogaadaya.
Faduma qurux wanaagey.
Ruux wanaage in adeero cod xumidaa. BK yo noo soo badi heesaa, khayr Allah ku siiye, naartaa iska shaqaysa daartida.
Haa wallaahi.
Maxamed BK fiidiyogiisa maku soo gaaray oo dhahaa wax weyn filo wax weyn maxaa waaye fankii lee ka baxday lee kusoo laabanaysaa wax weyn miya waaba la ogyeeyey. Midda kale Maxamed BK ow, Waxaa dhahday waxa khayr dadkii khayrka jeclaay oo gacanta wax ka dhiibaayay. Saaxiibow, fanka ma Ilaahay dartiisa uga baxday mase berbeesa uga baxday? Yaa dadkii khayrka jeclaayaan waayey, dadkii gacanta baraadaroo khayr ma aadina, qadaa aaday. Ma bersalaad maarta inaad lacag ku qaadatid? Halkii mar markaad dukatidba in $10 lagu dhiiba maa rabtid? Taraag iigu maaw ber mailaa lagu qaataa lacag. Ha 1 mile markaad socotid waxaa lagu siinaa $1. Ee salaada saas maahan, culummadana ha ceebaynin. Ma haddaa soo islaanta adiga? Ma kontrakti aa la saxiixatay culummada aa dhahday intaanoo culummada ku jiraa kabacdina waa idinka baxaa? Aad u yaraay kontraktigaas. Francesco Totti kontraktigii oo Roma la joogay aaba ka dheeraybe. Daniel De Rossi aa ka dheeraay kontraktigiisii, Sergio Ramos aa ka dheeraay, Maxamed Saalax xataa waa ka jib weysay iskoorkii oo Liverpool oo la jooga. Hadda waa sii saxiixiyey, Van Dijkna waa saxiixiyey. Ma sii saxiixdii labadoo sano annagaa khayrka kugu celinayne, laakiin khayr laysku celcelinaya khayr maahan baraada. Maxamed BK waa soo noqday oo yidhi muxuu ahaye, culummadiina waa ceebeeyey. Waxaa la leeyahay hadda fanka lacagoo u aaday, adigana waa isceebaysay. Maxamed BK o, heesahaadii sidii loo dhegaysan jirina hadda kadib looma dhegaysanayo. Heesaha hal talo, hal talo, talo walaalnimo kolley waa soo gashay. Hee toos hees toosa ka bilaabin, xoogaa nashiido nashiido iyo xoogaa na soo salsalaax, na soo maamaaweeli, nashiido iyo nabi ammaan iyo nagu soo gal, muusig muusig iyo yar ku soo dar hebelow, heesaha tulub soo dhe markaas. Laakiin toos yah caashaqii iwala tiri toos ha ka bilaabin caashaqa. Talo waa taas walaalow, walaalow Maxamed BKow, walaalow, muslimiinta waa ceebaysa walaalow. Maxaa sameeyaa? Taraaga aa wadaa ii imaa bermaila lacag ku qaadanaya, dad wax ii dhiiba. Haddaa ku hoos nooshahay nin baahan gob maaha, meesha oo galo waa lagaa kicinaa. Haddaa baahan tahay, haddaa geed hoos soo dhiisatid waa lagaa kicinaa, haraatinaa lagugu dhufanaa. Nin baahan gob maaha. Markaad taajirtid maxaa fanka ugu bixi weyse? Maxaa adoo baahan u baxday?
Dad baa waxay leeyihiin Maxamed Siciid BK hobal baa fanka ku soo laabtay, nin loo baahnaa baa fanka ku soo laabtay. Horta annaga haddii aan nahay reer Xamar iyo reer Muqdisho uma baahni. Agtaanadan wuxuu ka yahay cunug xun oo madax weyn oo uur weyn oo riyo ku jira oo cuqdadaysan oo xiqdi iyo caloolxumo iyo qashin oo dhan caloosha uga buuxdo oo Soomaaliya u cuqdadaysan buu agtaanada ka yahay. Wax allaale wax hobal oo agtaanada ka yahay maba jira sideedaba. Haddana wuxuu soo wadaa baa lagu leeyahay heeso kirbaash ah oo wuxuu u tagay odaygii afka jajabnaayay Xamar cadow ka daran malihin soo abaabul markii horete. Way fahamta ma aha? Aniga BK agtaanada noocaasu ka yahay.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa ismaan arag de malaa way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta ku soo dhaweyn jiray miya xagga
Ee ku soo dhoweyn jiray xagga diinta dii anigu ma
Culimmada ismail arag miya?
De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Khayr baan lacag ka soo waayey. Hadda sidaana macnaa fanka ugu salaabtay. Lacag haye xoolnimada intaas la eg aniga waan kaa sugaayay. Ina aadan caqli lahaynna waan ogaa. Ina aad hadda khayrkii aad ku tilmaanto meel faqri ah oo ay ma taqaannaa faqashtu biyo dhigatay oo lacag aan laga helin oo dembigiina aan lacag laga helo ayaad ku hadlaysaa adoo intaas la eg oo madaxu intaa kula eg oo weyn. Isla markiina calankii baraankiga ahaa tunka soo saartay. Qaranka Somaliland maxaa qaran ah? TikTokgii baa diidayba oo yidhi calankan maradan maxay tahay ma taqaannaa meesha un la soo dhigayo.
Maanta TikTokta waxaa qabsaday Maxamed Siciid BK oo fankii ku soo laabtay. Heestii ugu horreysay ee uu soo qaaday waxa uu leeyahay qolaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa. Heestanna dabcan waxa uu u qaaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Reer commenty haddaba maxaad ka taqaanaa? Fawdadoodii ayay bilaabeen. Waxay yidhaahdeen qolaa laga guurayaa, balaas ayay saareen. Waxay hoosta ku qoreen jannaa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaana balaas bay saareen oo masey qoreen naar baa loo guurayaa. Yacni Maxamed Siciid Bikow, fankan iyo dembigan naar ayaa lagu mutaystaa. Marka in ma taqaannaa waxyaale Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa reebay aad dib ugu laabatid, dabcan waa naar baan u guurayaa.
Wadaadnimadaadii, sujuuddii, salaadii, cibaadadii, heesihii, fankii, naagihii iyo balaayadii isdhex yaacayay oo aad ka carartay, jannadii aad ku jirtayna waad ka guuraysaa. Markaa warka oo cadi waxaa weeye, jannaan ka guurayaa, naar baan u guurayaa. Markaa BK waxaaba khaldanba heesaha haddaabaad kusoo laabanaysay inaad ku bilowday qaran baa loo guurayaa, qolaa laga guuraya. Reer commenty, wallaahi bilaahi tallaahi, dad xikmadaysan ayaa ku jira. Magaca ilaaho, wallaahi baan ku yidhi, reer commenty dadka caanka marmar waxaan Israa, wallaahi oo bilaaho tallaahi, boqolaal ka cilmi badan, ka caqli badan, u qalmay inay iyagu bulshada wax usoo gudbiyaan ayaa reer commenty ku jira. Bal hadda ninkaasi wuxuu qoray caadi ayay u beysi garanaysaa wuxuu BK maanta sameeyey. BKow, yaa lagaa waalin, wax mucjiso oo aad tahay ma jirto. Mucjisada sayaadiinta ha noqon, khayrkaagii iskaga laabo. Waxani waa shaydaannimo, hees wax faa'iidoo ku jirta male. Sidii Cabdihani Tabliiqi iska raac, social media hani balaayadan iska daa, yaan lagaa waalin walaalow, ka joog, ka joog, dhiiqa magaha lagu gelinaya, bilaa barashar ku noolow. Lacag waa la helaa waana la waayaa. Ilmahaaga ha ka bili shawyadii iyo balaayadiis isu daba yaacaysay, naagihii qaaqaawana wixiisaa isu dhexgalaya, marqaankii, soo jeedkii, baylkii. Inaadeer ka joog, inaadeer ka joog, waa kula talinaya, waa kasoo horjeedaani. BKo, inaad fanka kusoo laabata waa kasoo horjeeda. Qaran baa loo guurayaa, qalin baa laga guuraya miyuu yidhi? I don't know. Aad baa kuu salaamaya BK. Kasta oo BK ku leh mucjisadii fankay soo dhawow, ninkaas dembi ayaad kusoo dhaweynaysaa. Ilaahay ka cabsada, ninkaas dembi ha u horseedina, khayrkiisi ha ku laabto, sujuudiisi ha ku laabto. Telesoomey, ninka xayeysiintii maxaa uga jarteen? Eeyi wakaa fankii kusoo laabtee, waxaasoo dhan Telesom iyo Dahabshiil iyo waxaas ninka may shaqaalaysiiyaan. War waa idin salaamaya niyo.
Maanta intii aan maqnaa adduunyadiiba sawtan xabatulowskas ku noqotay. Ninkii BK ahaa fankiibuu si toosa diyaaradiisu usoo caga dhigatay. Qabiil baa laga guurayaa, qaran baa loo guurayaa. Waf caleyk, qaran baa tiriye, waxaad noo rartaa Donald Trump kursigiisa na ag farfadhiisi. BK ma soo noqotay? Welcome back baanu ku leenahay. Waan u xiisnay codkaagii, sawdkaagii dheeraaye. Annagu haddaanu nahay shacabkii ku taageersanaa ee heesahaaga dhagaysan jiray, waanu ku taageersannahay. Welcome back. Dad baan arkaya kulahaa iyagoo markii hore kuu yeedhaya soo noqo, soo noqo, hadda kule janno kabood maya, waxaad u guuraysaa wadaadka baad ka guuraysaa, xaggaad u guuraysaa. Ma jannaday kuu hayeen? Waxaa laga yaabaa inaad iyaga jannada kaga horeyso. Ma jannay ku hayaan? Jannada Ilaahay baa haya, jannadana waa loo wada siman yahay, kii nin walba camalkiisii baa geynaya. BK, welcome back baan ku nidhi. Anigu waxaan ku yidhi waa taageersanahay heesihii jacaylkii. Maalmahan jacaylkii waa naga yara maqanay, heesihii jacaylkana kusoo yara xij, isu soo daba bahasha isku soo xij. Waanu ku xiisnay fanaaniin badan. Gadaashaa waxaa soo baxay garan mayno kuwii xataa aanu ku haysanan ismanashaad iyo warisi warisi bayba hees nagaga dhigtay. Ninkii loo leeyahay Suldaan Seeraar, maasha Allah walxamdulilah buu hees nooga soo dhigay. Waxaanu rabnaa alaabtaadii yarayd ku tuur. Gadaashaa fanaaniintii way islaayeenoo baabahiyo huruf iyo kastuumada iyo gasharigiiba iskala baxeen. Ma noo mise niman bay ahayn nimankii buumayaashiiba iskala hadanayay macabusii, cidiba ma noolayn. BK soo noqo, aabbihii fankaad ahayd, welcome back baanu ku leenahay. Soo noqosho wanaagsan. Kii midayn lahaa Allah kaa dhigo. Talow shaydaankaa BK soo celiyey darajo noocmaa la siiyey? Dadalacdee 3 xidigood iyo 9 xidigood buu maraya BK. Aan ka tagay qolooyinkii maalmahan is haystay dagaalkii Hani iyo waxaa kusoo biiray Caasho. Talow iyagu xaggay kasoo galeen? Qoftii la oranayay Hani waxayba tiri waxaan u baahanahay gabadhan makeup mariyo, fiidiyoyo ka duubto oo aan dalxiis geeyo, 100 fiideo ka duubto. Caashana waxay tiri naama isdagaala oo dee adeer anaa idii bilaabayo, mid ku haadayo isku hahaado ama naga daaya buuqa. Waa run de islaaya anu daawanay. Ma maxay bootada tan maalin walba waa isku fadhidaaye? Alaabtiiba musalsal waaba lagu soo biirayaabe. Yaa soo hoobta, soo wada baxa. Kuwii shiirayay qoftii soo sheegaysana talow waxay usoo hadli laayihiin? Bahashaa sii macaanaatay way lahayd kilkaha lindhaan marsada.
Waxba garan maayo intaan maanta maqnaa unbaa show dunidii oo dhan la rogay gadaashay waf caleyk.